Soo dhawaada asxaabtaas, kusoo noqod wanaagsan. Maanta waxaan inoo wadaa macmacaan yaroo fudud, casar yaroo fudud oona inaad oven gelisay waxba kaaga baahnayn. Waxyaalahan ka sameeyeyna dhammaan sawirkooga waan soo wada gelinayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahantiin aanan u sharaxay. Waxyaalahan u baahanahay waa buskudkan Lotus biscuit, hal xabo, hal bokos, sonkor shiidan, subagaan soo diiriyey, cookie butterka, cream cheese iyo whipping cream. Lotus biscuitka quraarada ku jira laba nooc weeyaan, mid saafiya iyo mid buurbuur leh. Marka ka saafiga ayaad u baahantahay, waana kan. Stepka koowaad waxaan sameynaynaa buskudka ayaan soo shiideynaa. Waxaa la rabaa inuu si dixiina noqdo, budo camal noqdo, si fiican u burburo. Dhowr xabana waan kasoo reebeynaa, aan hadhow gadaal ka isticmaali doono. Waa kan markaan soo shiidnay sidan buu inoo soo baxay. Waxaan soo qaadanaa weelkeen ku shubi lahayn, ku sameyn lahayn. Kadib gunta waxaan ku shubaynaa buskudkii. Kadib markaan ku shubno si fiican baan isku gaargaarsiinaynaa, waan ku ballaarinaynaa. Subagii soo diirinay dusha kaga yara shubaynaa. Buskudkii iyo subagii baan isdhex gelinaynaa si fiican. Inuu buskudku yar qoyo ayaa la rabaa. Kadib koob baad soo qaadanaysaa, xaggiisa dambe ayaad ku simas. Si fiican ayaad iskugu simasaa. Kadib saan buu inoo soo baxay. Talaagada ayaynu gelinaynaa 15 daqiiqo dhinaca sare freezerka intay waxyaalaha kala diyaarsanayno. Cream cheese-kii baan soo qaadaynaa, cream cheese-ka ayaan ku shubaynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar, asxaabta videogana noo like garee si dad badan u gaadho. Subscribe-ka nagu soo waala channelka wanka subscribe nala gaadhsiiya, aad baad u mahadsantihiin. Cream cheese-kii labadii bokosba ka triangle-ka laba bokos, labadii bokosba waan kusoo dhameynaynaa, kanin kusoo shubanaynaa. Kadib waxaan ku daraynaa sokortii shiideed, 3 marqaladood oo shiidan weeyaan. Kadib cookie butterkii ayaan ku daraynaa 3 malqacadadood. Cream cheese-kii iyo sonkortii iyo buskudkii ayaynu isla shiideynaa. Si fiican ba isla dhexgelinaynaa. Si fiican baa la isku dhexgelinayaa ilaa intuu smooth ka noqonaysa wada dhexgelayaan.
Madeebad kale ayaan kusoo shiidaynaa whipping creamkii, kusoo qasaynaa. Si fiican baynu qasanaa ilaa 3 daqiiqo meelaha buu kaa qaadanaya si uu adkaado, uu texturekii la rabay u gaadho. Kadib whipping creamkii iyo intii kale si soo shiidanay aan isku dhex daraynaa. Si fiican baa isku dhex gelinaysaa oo isku wada dhex daraysaa. Markaan isku soo wada geynay, saan bay noo soo baxday. Waxaan talaagada ka soo saaranaynaa buskudkii. Waa kan sidan inoo soo baxay. Si fiican buu weelka ugu dhegay, waa kaama soo daadanayo. Si fiican buu isku qabsaday. Kadib alaabteeni kale isku soo dardarsanay baan dusha kaga shubaynaa. Si fiican baad isku kusimaysaa, koonayaashoo dhan baad ka gaarsiinaysaa. Kadib bacda yara cuntada bac khafiifkan ku xidhanaa. 5 saacadood ayaan talaagada gelinaynaa halka sare freezerka. 5 saacadood kadib saan buu inoo soo baxay. Halkanna waxaan ku haysanaa buskudkii quraaradii ku jiray oon soo diirinay, dushaan kaga shubaynaa. Dusha oo dhan baad si fiican uga gaargaarsiinaysaa. Hareeraha muhiim maaha, buskudkii dhowrkii midhe markii lasoo hadhnay ayaan soo burburinaynaa, hareeraha kaga shubaynaa. Inta kale ayaad xoogga saaraysaa, si fiican baad u wada gaarsiinaysaa. Si fiican markaad u wada gaargaarsiiso, buskudkii baad soo qaadaysaa, hareerahoo dhan baad kaga shubaysaad ka gaarsiinaysaa. Laba midh amba xabad kalena oo sideedaana dhexdaad ka dhigaysaa qurux ahaan. Kadib talaagadan ku yara celinaynaa 10 daqiiqo si uu buskudka dusha ugu yara qalalo. Saan buu inoo soo baxay. Macaankiisana lagama sheekeyn karo. Fadlan nala soo tijaabi, aad baad u mahadsantay. Mar labaad haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, videogana like noo saara. Dhammaantiin aad baad u mahadsantiin.